Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed. Marka koowaad waxaan salaamayaa warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee na dhegeysanaysa, na daawanaysa intaba. Maanta waxaa halkan isugu yimid ilaa 70 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana weeyaan waa baarlamaanka xorta kulankiisii koowaad, wuxuuna ka arrinsanayey arrimo ay ka mid yihiin sharci darrada maanta ay ku fadhiyaan golaha shacabka baarlamaanka ku kulansan, guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliya shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xiroosaadka labada goloba, islamarkaana aad dhammaantiin ka aragteen kelibyada la duubay, ku dhowaadka maxaan ku rahdaye 30meeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimeynta sharciyadda guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, isla markaana baarlamaankii madax banaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonkii guddoonka uu ku fadhiyo kuna sii ahaan kara shir guddoonka baarlamaanka 11aad. Guddi ka soo tala bixiya, isla markaana xal sidii loogu heli lahaa arrinkaa asiga ahna tala iyo aragti cad ka keena ayaa la magacaabay. Waxaa kale oo shirka ka soo baxay, xildhibaanada inta joogta maahan, xildhibaano badan oo dibadda jiray oo safarkii maadaama kalfadhigii toddobaad uu xirmay danahooda iska raacday ee bannaanka aaday, dhammaan ayagana in loo waco, isla markaana ay gudaha soo galaan, maadaama dalku marxalad aada u adag uu marayo, isla markaana ay qayb ka noqdaan badbaadada dalka. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka in baarlamaanka kale ee xubnaha hadda ku haray ee sida sharci darrada dastuuran ku bedelaynaa dhahaya in ay mas-uuliyadda ay u dhaarteen oy kitaabka gacanta u saareen inay alle ugu baqaan, waxaa iyaga ahna ay joojiyaan, guddoonka sharciga ka leexday haddee sharci kusoo celin karin ay bannaanka sidan oo kaleeto u yimaadaan, isla markaana ay qayb ka soo noqdaan baarlamaanka xorta ah. Tirada inta hadda joogta oo aan sheegnay iyo inta kale aan u yeeray marka isku darana, kooramka iyo in ka badan ayaan haynaa insha Allahu tacaala. Guddiga aan dooranay markay kasoo ay soo qiimeeyaan sharciyad iyo sharci yaqaanana ay la fariistaan, sharciyadda guddoonkana la dul istaago, wixii ka soo baxa insha Allahu tacaala markaasaan miidhah la wadaagi doona Ilaah idinkiis. Kulamaduna way noo socon doonaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.